Tani waa qisa ku saabsan nebigii kala xukumay labadii haween ee isku qabsaday ilmaha yar. Halkani waxaan idinkula wadaagaynaa, walaalayaal, qiso ka mida qisooyinka Qur-aanka oo laga yaaba qaarkiin inay ku cusub tahay. Waa qisooyinka ambiyada Ilaahay mid ka mid ah. Ilaahay wuxuu ka doortay bini'aadanka tiro rag ah. Alla kuwaasi wuxuu ku khaas yeelay fariin oo u soo dhiibay. Dadka Ilaahay kuwa ugu fadli badan ayay ka mid ahaayeen ambiyada Ilaahay. Hase ahaatee ambiyada Ilaahay ayagaasii kale fadli badan. Qaarkood buu Rabbi wuxuu ku khaas yeelay ama uu ku gooni yeelay tilmaamooyin aysan lahayn kuwa kale ama arrimo mucjisooyin ahba. Nebiyaasha Ilaahay uu ku khaas yeelay sifooyinka goonida waxaa ka mid ah Nebi Sulaymaan. Ilaahay baa ducadiisii ka ajiibay oo siiyey mulki iyo boqortooyo uusa qof kale gadaashiis hanan karin. Wuxuu caan ku ahaa qisooyin kala duwan nebiga Ilaahay ee Sulaymaan ah, xitaa ay sheegeen kutubtii hore. Waxaana ka mid ah qisooyinkii Nebi Sulaymaan kala garsooridii u kala garsooray labadii haween, kuwaasoo ku muransanaa ilmo yar oo markaasi ahaa naasnuug. Qisadani waxay tilmaamaysaa xikmaddii weyneed ee uu ku sifoobay Nebi Sulaymaan. Maalin maalmaha ka mida waxaa u soo galay Nebi Sulaymaan laba haween. Labada haweenna waxaa la tilmaamay in ay kala qabeen laba wiil oo walaala ah, waxayna ku wada noolaayeen hal guri. Waxay kutubtii hore tilmaameen in hameen habeenada ka mida mid haweenkii ka mida ay seexatay oo si gaf ay u dishay ilmaheedii. Iyadoo hurdaysan ayay si khalada ilmaheedii u dishay, sida ay tilmaameen kutubtii hore. Annagoo u imaanaynaa xadiiska Rasuulka Ilaahay ka sugan oo qadiyadaasi tilmaamay. Labadan haween hal guri bay ku wada nool yihiin, laba ninoo walaala ayaana kala qaba. Mid walbana wiil bay dhashay, isku mar bayna dhaleen, lama kala garanayo. Kadib haweenaydii kale ee la deganayd ee ilmaha iyadu haysatay ayaa tii kale ku qabsatay. Waxay tiri, ilmaha dhintay waa kaadii iyo waa kaadii. Iyadoo jiibsa tii kale ayaa midaani ilmaha iska disay si khalada, iyadoo hurdaysan ay tii kale ilmaheeda usoo qaadatay oo ay saagdhigtay, iyadoo markaasi xaaladeeda lama socoto. Markay isku qabsadeen waxaa loo keenay qadiyaddii Nebi Sulaymaan. Xadiiska noo imaanayana wuxuu tilmaamay Nebi Daawuud marka hore in loo keenay. Nebi Sulaymaan wuxuu dhagaystay labada haween waxay ku doodayaan. Labadooda mid walba waxay sheeganaysaa wiilkaani inay dhashay. Sulaymaan wuxuu u yeelay nin shaqaalihiisa ka mid ah, midi soo qaaduu yidhi. Marka wuxuu yidhi, ilmaha u kala goo, wiilkaana isku haystaan u kala jar oo mid walba qaybsii si khilaafka uu soo afjarmo. Markuu damcay in uu midida dul saaro ninkii amarka la siiyey, haweenaydii sida xaqiiqada ilmaha u dhashay ayaa ku dulhabsatay oo waxay tidhi, ha dilin, sii ayada. Haweenaydii kale ayadoo ismaysa dhaqaajin, dareen hooyo soo jiitay ma jiro, ilaan wiilka maba dhaline. Iyadoo marka hore waxay tidhi noo kala goo, laakiin hooyadii dhashay wiilkan waxay tidhi maya, ha noo kala goyn, ayada siiya. Markaasuu Nebi Sulaymaan wuxuu ogaaday haweenayda ilmaha dhashay waa haweenaydii ka gilgilatay horteeda in lagu dilo wiilkeeda, ayadaana gacanta laga saaray oo waxaa la yidhi adigaa dhalaya qaado. Sidaas ayay u tilmaameen kutubtii hore qisadaani. Hase ahaatee Rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam xadiis baa ka sugan, xadiiskaasoo saxiixa. Xadiiskana Abu Hurayra ayaa wariyey. Wuxuu yidhi Abu Hurayra, Rasuulka Ilaahay baan maqlay oo dhahaya, laba haween ayaa jiri jiray oo laba wiil oo yaryara watay. Ilmihii mid ka mida waxaa la cararay iyey oo gurigii ka dafay. Haweenaydii waxay tidhi, iyadoo tii kale la hadlaysa, wiilkaadii baa la qaatay. Tii kalena waxay tidhi, maya, kaadii baa la qaatay. Intay hadallada isku tuurtuurayeen ilmihii yagii baa la cararay. Kii soo haray isku qabsadeen. Marka Daawuud bay usoo xukun tageen. Nebi Daawuud marka wuxuu u xukumay ilmihii uu siiyey tii da'da weynayd, yacni haweenaydii weynayd. Arrintii kumaysa qancin tii kale. Waxay tii, anuu kuma qanacsanay xukunkan ee Sulaymaan ibnu Daawuud baan aadaya. Way isla aadeen. Qadiyad u muuqata wey markaasi in racfaan laga qaatay. Sulaymaan bay u tageen, arrinkiibayna u sheegeen. Markay mid walba hadalkeedii sheegatay, Sulaymaan wuxuu yidhi, midi ii keena, waan u kala goynayaa. Haweenaydii yaraydba waxay tidhi, ha samayn, Ilaahay ku naxariistee, ayadaa dhashay wiilka. Sulaymaan wuxuu ogaaday marka gabadha yar inay ilmaha dhashay, ayaduna gacanta ka geliya. Wuxuu yidhi, adigaa dhalay qaado. Waayo tii kale waxay lahayd noo kala jar. Waxaan ogaaday in aysa ayadu dhalin oo dareenkii hooye uu ka maqan yahay. Marka in Nebi Sulaymaan u kala garsooray laba haween oo ilmo isku qabsaday waa qiso sugan, siyaabo kala duwan baa ha loo wariye. Sulaymaan xikmaddiisana tilmaamaysaa, sida Ilaahay sheegayna faham dheeriya ayaa la siiyey. Rabbigeen wuxuu yidhi, fafahamnaahaa Sulaymaan, Sulaymaan baynu fahansinnay. Wa kullan aataynaa xukman wa cilmaa. Laakiin labadooda cilmi iyo xikmad baa la siiyey, Daawuud iyo wiilkiisa Sulaymaana. Inkastoo qisada aayaddaasi ay ka warramayso uu xadiis tilmaamay in dad beer isku qabsaday ay ahaayeen, laakiin fahamka Ilaahay siiyey Nebi Sulaymaan ayay tusaysaa aayaddaani. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin inaad qisadan ka hesheen ood fahamteenna waa filaynaa. Inaad asxaabtiina la wadaagtaan oo sii faafisaanna ha hilmaaminina. Ilaahay haydan xafide.